Bismillaahi raxmaani raxiim. Waddankan ra'iisul wasaare uu baahan yahay, alxamdulilaah. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay hambalyo, soo dhawow. Shaqadiisana Allaha u fududeeyo. Xil xulus ayuu hadda muxuu ahay wajaha. Waxaan leeyahay Allaha u fududeeyo teeramkiisa, Allaha u fududeeyo.
Maxaa isbedela oo ka filaysaa?
Ma isbeddelka insha Allah wuu imaanaa, laakiin asaga Allaha u fududeeyo. Howl cusub ayuu hadda muxuu ahay faraha la galay. Waxaan leenahay hambalyo, ra'iisul wasaare, soo dhawow, soo dhow. Waddankan waxaa looga baahan yahay muxuu ahaa inuu kusoo biiriyo wax isbeddel fiicana inuu kusoo biiriyo. Waxaan rajaynaynaa inuu ka bixi karo insha Allah.
Waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaan u hambalyeynayaa anoo munaasabadan ka faa'iideysanayo. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare hambalyo, xil culusaa ku sugaayo. Ilaahay idinkiis waxaa kaa rajeynaynaa inuu xilkan Ilaahay kugu asturo oo dalkan inta ka dhimana doorashada gaarsiinteeda aad ka qayb qaadato ayaan rajeynaynaa.
Marka ugu horeysa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub ee dhowaan madaxweynuhu uu magacaabay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan aad iyo aad maaragtay ugu hambalyaynaynaa si gaar ah ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin aqoon-yahana, injineer ah, ee adduunka wax badan ka yaqaana, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu aqoon siiyey. Waxaan ugu baaqaynaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inuu ku dhaqsado baahida loo qabo shaqadiisa, uu si degdega u dardargeliyo hawshiisa. Waxaan u ballanqaadaynaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, mar walbana aan ballanqaadnaa inaan si buuxda ula shaqaynayno oo aan garabkiisa taagannahay oo aan kula howlgelayno horumarka iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ku leenahay guulayso. Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha ha kuu saqiro, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Halkan waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo ama ugu hambaliyeeyo ra'iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay. Waxaan filayaa haddii Alla idmo waddanka meel ka bannaan bay ahayd hadda. Waxaanan ka sugaynaa waxqabad qurux badan. Waa nin dhallinyaraa oo aan filayo inuu wax badan soo kordhin doono. Madaxweynuhuna uu soo xushay in uu waddankan waxyaalaha ku jira dhibaatooyinka iyo wakhtiga gaaban oo harsan, maadaama xukuumaddii hore ay dhacday, inuu wax ka qabto. Waxaanan filayaa in hawl adagi u taallo sida aan wada arkayno wakhtigoo ku yar. Hambalyada kadib aan ugu hambalyaynayno in la magacaabay, waxaan ka codsanaynaa asagana sida ugu quruxda badan oo wadaniyaddu ku jirto oo dadka Soomaaliyeed danaynayaan inuu wax walba intii tabartiisa xal uga gaaro. Waa ognaa waqtigu waa ku yaryahay, waddanka mushkilad badanaa jira. Haddana heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soo dhammaaday, ayagana guul baan u rajaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub.